Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saan u caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij yar. Barnaamijkaasi waxa weeye micnaha arrinkii boxinga ee socday youtuberada. Waxaa jirta in lagu soo gabagaboobay oo laysku afkartay in lagu qabto magaalada Hargeysa. Markaas koley dadka hogaamiyena waxaa kamid ahaa Rashka Boy. Haddaba Rashka Boy ayaa shalay hore video soo geliyey channelkiisa. Waxaanu duray dad soo kale, waxaanu sheegay bal fikirka uu ka qabo inuu magaalada Hargeysa tago iyo xogo kasoo gaadhay. Bal markaa waxaan jeclaystay inaan muuqaalka idinla sii wadaago. Bal daawada, haddii aad channelka cusubtay, ugu horeyn inoo saar subscribe, soo kale videogana inoo like garee, bal commentigana waxay aragtidaada inoogu reeb walaalo. Haddana bal waxaan u gudagelinaa muuqaalka aan soo daawano. Adigu wixii fikirkaaga commentiga inoogu reeb, anna bal halkan ayaan kula wadaagi doonaa.
Aniga Somaliland cidna igama xigto, wallahi alcadiim. Somaliland waa dhulkayga. Maanta aniga comment ma istaahil in laigu soo qoro car.
Horta muuqaalka waxaan kasoo qaatay intii micnaha ina khuseysay. Waxa uu ugu horreynba sheegay in dad commentiga ka caayeen, yidhaahdeen Somaliland carkaale adigu. Marka bal sababtana isagaa sii raaca, isagaa inoo sheegi doona sababta loogu diidayo.
Hargeysa ima weli waalidkayga la caayo. Aniga waa cayn kartaa, laakiin fadlan waalidiinteeda ha caayin. Hal qofna maa dadka laha, dadka qaar commentiyada, maxaa la dhahaa, like yani waa lii hanjabay. Hadda waa nin tusaa commentiyadaas, yani car Hargeysa ima saanaa tahay, dhilada ku dhasho was bababab midaa. Wallahi wuxuu isoo qoray weli hal maahay, dhowr ay ahaayeen. Hargeysa daamad anigaa ku dilayna kulahaa. Waa hanjabaad caadi ah aniga.
Horta Rashka Boyow, runtii qof in badan social mediaha ku jira ayaa tahay. Hadallada noocan oo kale waa lagaga yar qurux badan isaan aaminsanahay. Commenti waxaa qori karaa qofka kula fadhiya oo aanad ogeyn Gmailkiisa waxaa ugu qoran. Maalin kasta commenti waa la iska caayaa. Maalin kasta haddii afar qof kaa bixiyaan ama lix qof kaa bixiyaan, kolley mid baa caya ama waxaa diida ka waayi maysid. Qofka commentiga kuusoo qoran meel uu joogo ma garanaysa. Hadduu ku dhaana Muqdisho joogiyo, hadduu ku dhaana Gaalkacyo joogiyo, hadduu ku dhaana Garowe joogiyo, hadduu ku dhaana Jabuuti joogaba, qofka ma garan kartid halka uu joogo. Laakiin isagu kolba waxa uu kugu dhibi karayo, maadaama qof kol qofka wax caaya nasab maaha. Marka waxa uu kugu dhibi karayo ayuu kugu odhanaya. Marka horta inaad commentiga soo akhrido, tira Somaliland igama xigtaan iyo waxaas ma yarhayn, laakiin bal waan kusii soconnaa.
Aqoon kuma lihi, laakiin waxyaabahaas oo kale ma fiicno. Aniga cadow ma ihi maanta. Dirisle keligiis qof Soomaali maaha, aniba Soomaali ahay. Yaa walaalayaal, ha igu xadgudbina fadlan. Arrinkaasna waa ka carooday. Yani dadka qaar xitaa Somaliland car imo haddaanu ku xiri weynay, liinta lagu sii waayo, arrimahaas ma fahmin aniga koley. Walaal, horta waxaa fiican hubsiina, yani waxaa fiican wax.
Horta Rashka Boy oo kale videoga waa daawanaysaa walaa, waad fahantay marka lagu leeyahay liinta aan ku siinayo waxaas waad fahantay, laakiin dee waxa lagugu siinayaad fahmi weyday, laakiin ma fahmin ha odhanin. Dee kolley qof commenti kuu soo galayna wax kasoo qaad ma lehe. Dee kolley haddii aad Somaliland imanaysana waa wadan oo sharciyo wada loo soo maruu leeyahay. Markaas aniga saa aaminsanahay, dee kolley waxaa tahay dadka waxyaabaha iska fiican ee talentigooda ku jooga YouTube inaan waxba kaa soo gaadhin baan aaminsanahay anigu.
In la hubsado, Soomaali waxay ku maamaaday hubsiino halaa la siistaa. Horta hal mar aan ila yar kaftamo, laakiin kaftama run waay. Fadlan dadkaas hadda oo yani ani Somaliland iga xigsaday, weliba youtuberaha ku jira qaar oo YouTube-ka soo galay oo aniga like waxay doonaan iga hadleen. Walaal, horta ani aqoon ma ii leedahay? Aqoon ma ii leedahay? Aniga waxaa fiican dib iisoo baar, idabagal qofka ahay, soo ogow aniga iyo meesha kasoo jeeda. Aniga Somaliland maanta anaa kaaga soo sokeeyaa laga yaabaa. Yaa la isku xadgudbin. Yani arrinkaasna waa ka carooday. Anyway.
Ninkan wuxuu taagay Somaliland dadka iskale baan ahay.
Dhammaan aad umahadsantihin walaalaha. Yani dadkaas hadda ka cabanayay ma aha taageeraha dhammaan, waa dad qaar. I don't know ciladaas ma ani keliya haysataa mase cid walba haysataa, laakiin aniga ma jeclays, ma rabin maanta inaan ka hadlo, laakiinse markaa arkay waalid la caynayo iyo in dhulkayga laga xigsanayo, wax yar khaladaa u arkay. Ma fahanteen? Mar kale shacabka Somaliland waa salaam.
Horta waxbaan u yar sheegi lahaa dadka commentiga mar kasta si khaldan u isticmaalaa. Qofkani commentiga wuu akhriyayaa, waxa kumana yaqaano qofkii. Youtuberadu waxyaabaha u cabsadaan waxyaaba noocaasa kamid a. Qofbaa comment ayaa kusoo qoraya, ma garanaysid meeluu joogo. Haddaad doontid meeshaad ma garanaysaa maalin kasta martuu joogaaba laga yaabaa inuu adigoo iska socdaa ku dhuftan oo suurtagal oo dee waxaad soo gudbiso qofkaasi ka xanaaqo.
Marka horta wax hubsadan odhan dadka commentiga qora, wax hubsada. Kolley dee qofkan wax soo gudbinaya waa qeyrka, dee adiguna nin ragaa tahay, qofka wax soo gudbinayaana waa nin raga, wax isma dheeridin. Markaa horta bal commentiga aad qof u qoreyso bal ka yar hubso intaad iska caayi layd ama aad iska dambaabi layd amba qofkii wax qalbigiisa dhibaya walaalka aad ka odhan layd, bal ka yar shaandhee baan ku odhan lahaa anigu qof kasta oo commenti qora.
Wajaale, Gabiiley waa salaamaya dhammaantooda, maasha Allah. Waxaa
Sidoo kale ninka kaftankii wuxuu raaciyey inuu si gaara u salaamayo reer Wajaale iyo reer Gabiley. Malaha beriga hore joogi jiraan malinaya.
Samaysaan asxaabta qaaliga, aada u mahadsantihiin. Arrimahaas maanta rabo inaan ka hadlo insha Allah. Dirisle walaalkay, walaalkiisa ahay, wax cadaawad nagama dhexeey, cuqdo iskuma qabno, keliya waa game, wuuna dhacaya insha Allah. Dada ilaa hadda prank umalayo, prank maha, waa xaqiiq, ma fahanteen? Marka waxaa inoo balan ah bisha sideedaad insha Allah, bisha sideedaad iyo magaala.
Laakiin dib baa u dhigteen. Xilligay ku wacneydna waxay ahayd bishan Ramadaan aanay soo gelin ka hor ayay ku wacneyd, laakiin xoogay baqaa iyo xoogay wax weyn baa jira.
Hargeysa insha Allah. Hadda already howsha waa lagu jiraa, waa la qaban qaabinaya. Anaga trainingkeena waa bilownay. Hal fariin kalaa gudbin rabay youtuberada qaara.
Haddaba hadalkan u fiirsada, fariintaa uu gudbinaya, bal adigu ila yar eega.
Soo jawaab had Dirisle already ani asaa bilaaboono, CK oo kale, Shuceeb eight bag oo kale waa kasoo hadleen. Marka hal wax kale baaq ku socota youtuberada kale, haddaadan dagaalkan kasoo qayb geli karin, hadalka badan jooji. Ciyaalo yar waxaa arkaya ayagana oo arno Malaysia miyaa ma aqaani oo waxay doonaan ku hadlayaan, ma marka qaar caqli isticmaal.
Youtuberka uu sheegayo leeyahay Malaysia, waxaa yidhi Muniir baa ka hadlay arrinkaas. Ka yara Muniir Aqaal la idhaha ninka youtuberka. Waxa uu sheegay waxaanay dhammaanteed ba inuu isagu dembiyey buu sheegay, bal laakiin wuxuu ku idhahdo aynu eegno.
Anaga fiiri, hal mid waa ku dhameynaya barnaamijkan ayadana waxaa waaye caqli isticmaal, like maxaa la dhahaa, hal mid dadaa meesha soo maray, cafwan, hal mid aan ii sheegaa. Horta weliga wax haddaadan samayn karin ha hadlin, bro. Haddaa wax isku haysid, kaana dagaalkan kasoo qayb gal, xinyahaaga iyo ragnimada meesha la imow. Ma aha inaa meesha soo fadhiisatid sadaqeysta iyo anaga ma diintaan ugu dhanta. Anaga fiiri, anaga waxaas hanala imaanin. Ilmaha qaar aan la hadlaya, aniga magacooda inaa meesha ka sheega ma rabo because
Ninkan waa dhiig yar wallaahi, ninkii holac badiisa gala uu gubinaya wallahi. Ninkan Muniir baa waxa uu sheegay waxaan inaanu aaminsanayn isagu oo ay xaaraantay. Ninka Muniir dee kule ciddii garanaysaana way garanaysaa, Muniir Official baa ugu qoran YouTube-kana. Marka waa kasaa ugu jawaaba, arkaysaan 300,000 iyo waxaa hayaa 300 iyo adigu 90,000 oo subscribe marayaa. Dee kolley Soomaaliya aan garanayni ma jire. Ninkan wuxuu taagan yahay baan Malaysia, ma meelahaas u joogaa, ma Malaysia u joogaa, talow waxaa ku joogaa nin eranow baa iska haya.
Waaba yasayaaba xaqiiqatan.
Runtii run baanu iska sheegay, waxa idhaa ninkaa waan yasayaa, qof uma aqaano, micnaha ninkaa youtuber uma aqaano, si cad oo war cad.
Aniga Soomaalidu qaar waxay u dhacaan waxaas. Ani xaqiiqda ka hadla. Aniga qofkii dulli eh dulliya ku tilmaama, qofkii stupid eh stupida ku tilmaama. Aniga haddaa wax isla heysaan youtuberada kale baaq ku socoto waay. Cid waliba youtuber walba, Turki joog mase Soomaaliya joog, anaga naq naq ma rabno. Wax ma isku haysaa? Raggaa la hadlaya, kasoo qayb gal boxingkan. Ani Dirisla bilaabowno insha Allah. Qof guuleysta waa la arkaya. Hadday hooyo ku dhashay oo xiniya aa leedahay, ragga aa tahay, brother, kasoo qayb gal. Anaga intaa qasqas noo soo marsatid meesha naqnaqaana la imaanina, ma fahanteen?
Ugu dambeyn wuxuu sheegay ninkaas dee hadalladan uu iskaga soo dhuumanaya, laakiin ninka uu sheegaya waa Muniir. Qasqas baa marsataa weli. Horta haddii aan ereygaa ka yara hadlo, run ahaantii maaha erey YouTube laga dhex dhihi karo ama qof bini aadana loo quulo. Ereyga ah qasqas baa marsataa, micnaha waa maqaarkaagii raganimada Ilaahay ku abuuray ayaad bedeshay. Taasna dee kolley aan wax ka jira garan maaye, isagaa ka sheekeynay ba hadalka inoo sii wado.
Fun karaali ahaada, mar kale waa ku dheeraaday, karaali ahaada. Waxaa sii
Asxaabta qaaliga halkaas ayuu kusoo gebagabeeyey. Run ahaantii waxba muu reeba ninkaasi. Intii comment ka caydee ku tiri Somaliland ma imi kartid, intii tiri boxing kale waa xaaraan ee u gabatay, ninkaas wax uu idiin reebtay ma jiro. Rashka Boy, dab ninkii doontow adiga ka magaraasa ka dabaalanaya. Marka bal muuqaalkaasna sa intaas ayaan jeclaystay inaan ka dhaho.
Maadaama uu dee wax weyn sheegay niyo dadka commentiga dadka caayana niyo bal iska daaya odhan lahaa oo ka yar fiirsada. Haddana asxaabta qaaliga, muuqaalkan intaas aynu kusoo gabagabeynaa. Haddii aad daawo channelka cusubtay, inoo sii saar subscribe, soo kale videoga inoo sii like garee, bal commentina waxaa aragtidaada inoogu reeb.